Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maanta waxaan joognaa meeshan aadka u qurux badan, cagaarka, waxaa la dhahaa Sabka. Barnaamijka waxaa ku casumeen Abwaan Geesi. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV, marka labaadna waxaan kusoo dhaweynayaa Garowe.
Waan dhowahay hadol kuri Horn Cable TV, waan ku dhowahay Garowana waan ku dhowahay. Alla yaa cisag, waana kaaga mahad celinayaa runtii. Ma garanaysaa, maasha Allah, wax badan baa hawada la iskala socday. Galabtaa la is hayaa dee halkaas hadol kule barnaamijyada soo dawanaysa maanta hadol kuri Mabulkhayr baa halka ka daawanayay. Nasiib ayay ii tahay inaynu wada kulanno maanta hadol kuri. Alla yaa cisag, waan kaaga mahad celinaya. Allah ku sharfo walaal.
Aad iyo aad. Waxaan ka baqayaa barnaamijka o dhan inaan horta aanu qosol ku dhamaysto, sababtoo markaan ku arko baan qoslayaa. Barnaamijka waxaan ka baqayaa inuu qosol wada noqdo. Abwaan Geesi, geesinimada anaa qiraya. Bal ii sheeg magacaas.
Abwaan Geesi horta hadii la kuuraya magacaan yaraan buu ku baxay. Dadku inta badan waxay moodayaan ayeeyo in ii soo bixisay moodayaan, moogtay hooyo iyo war waa lagu kooliya. Kuwa waxay dhahaan xaafadda dariskaabay maamada ku baqsanaysay dhahaan reerka Ciyaalkii joogay iyo maamooyinka haa bimidhaashow ribta inay ku baqsato, markaas wiil geesi ula baxday dheheen.
Ciyaalkii joogay. Aad iyo aad.
Marka sidaa ma jirtee, magacan maalin maalmaha ka mid a anugu iska bixiyey. Anun baa iska bixiyey anoo 5 jira.
Adaa is calaama saar.
Anaa is caleema saaray.
Waa sax. Waa geesinimaday ka mid tahay.
Anun baa isku caleema saaray maalinta marka hadalku waan yaraa, 5 baan jiray, Umul Khayre. Nin baa dabcan inuu bajiyo oo ma garanaysaa iyagu jugleeyo. Marka ninka way bejin waayey, markuu iyagu jugleen waayaan ku yiri, ma taqaani ani Geesi baa la yidhahdaa.
Reer Mudugna waa tahay.
Gobolka xiniyaha, aad iyo aad. Maasha Allah. Marka haddii laku yiri sidaa markaan iri, ninkiiba oro wuu yaabay ninkii. Inta ka dambeysay anu marka geesinimo markaa ma garanayn waxa ay tahay, inay tahay nin geesiyo aan baqayn iyo fulinimo. Wallahi waxba ma kala garan. Magac samada layga soo tuuray baa afku laga geliyey.
Aad iyo aad.
Kabacdin waxaan qabadsiiyey caruurtii iyo hooyadii iyo dadkii dhammaa. Markii in la ii yeero magacayga lagu yeero waan isdhagooleysiiyaa. War hebel, war hebel, naag dhagoolde, mar gees hee maasaa dhahdaa. Maamadii iyo ciyaalkii markaan qabadsiiyey, kabacdina dadkii qof walba weydiiyey maxaa la dhahay gees alla magaci sidii buu u kacaa adiga ma fahantay?
Aad iyo aad.
Sidaas ii qabsaday anoo 5 jira baa magacayga kale iigu dambeysay.
Bal waaya, Abwaan Geesi dadku yaqaanaan, bal magacaagii horaad ka carartay.
Magacayga hore oo ka carar asaguna magac naxa ma ahayn. Waxaa la oran jiray, ma garanaysaa, Cumar, Cumar Qani, Cumar. Marka hadda aniga laba jeer aa laga walqala. Ma fahanti?
Labada jeer yaa ku wanqalay?
Odagaa igu walqalay laba jeer. Ani mid iga yar oo handoolka asna Cumar la yidhaahdo, intuusa dhalan buu odagu riyoodo, la yidhi war wiil kalaa kuu dhalanaya, asna Cumar u bixi. Markaasuu yidhi Cumar dee odagu miyuu waalaa? Labadeena lama Cumar, dadka Cumar hee hee waan isku dhex waalanay. Markaa naloo walqalmasana. Marka Cumar Rashiid iyo Cumar Qani naloo kala bixiyey.
Cumaree?
Cumar Rashiid iyo Cumar Qani.
Cumar Rashiid iyo Cumar Qani.
Haa, markii labaad marka waxaa loo daayey isagana handool kuri magacii laga bedelay, Xamsa loo bixiyey, anigana Cumar keliya laygu soo koobo Qanigii. Sababta loo bedelan dadkii markii handool kuri magacyadii waxay ka dayn waayeen Rashiid iyo Qani. Haddana sidaa xoogaa dambi in ku galayaan ayaa moodaa Rashiid oo keli qofka haddii loogu yeero. Marka aniga magacayga kale Cumar baa la yidhahdaa, Cumar isagoo saddexan haddaan sheegana Cumar Cabdiwaaxid Aadan baa la yidhahdaa.
Magac laga miskiina maaha.
Magac laga miskiina maahan.
Magacan Abwaan.
Magacan Abwaan isagana anoo yar oo 9 jira ayuu ii baxaa isagana oo la igu daray. 4 sano kabacdi ayuu isagana ii raacay. Wuxuu igu raacana wuxuu ahaa, waxaan bilaabay gabay ayaan bilaabay, ma fahanti? Gabay 9 lagu bilaabay. Marka markaas aan gabayga bilaabana waxaan ka helay xaalad hadduu kuu roon yahay wadaninimo iyo soomaalinimaan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Aad iyo aad. Waayahay, mar kale kusoo dhaweynaya. De hibada tan qosolka, anugu amaan hadlin baan anugu qoslaa, dadkana waa anigoo kale. Bal hibadan qosolka, Abwaan Geesi ma abwaanba oo waxyaan waxbuu sameeyaa mise waa majaajilist?
Aniga handulkuure labada dhinacba. Marka hore intaana jilaa noqon dadkun bay oran jiray jilaa baa tahay, niyo waxaa tahay nin dadka inuu ka qosliyo ku fiican ayay tahay, mar walba dadku dhihi jireen. Hataa anigu markaa ma ogin qofku wuxuu yahay, bulshadun baa og, isagu isma oga, ma ogtahay? Ilaa iyo haatan in ma garanaysaa waxaan ahay bulshadun baa og. Marka haddii lakuu rooyahay aniga waxaa soo horeysay jilaanimadayda iyo hal abuurkayga. Waxaa soo horeysay hal abuurkaygaa soo horeeyey ereyga abwaan. Umulkhayr anaa kusii haystay, haddaan sii micneeyana aan bartanka usii galo, aan sii boogta sii jeexo, ereyga abwaan maanta dadku waxay u malaynayaa dee qof wadan soo maray, ma garanaysaa, waaye badan u soo joogay, madax kaciroowa ayay u malaynayaa. Laakiin abwaan macnaheedu waxa weeye waa aabbaha waanada weye. Macnaheedu qofku maantay haddii uu wax waaniyo, bulshadiisa waaniya, waa abwaan. Maahan meesha dadku u eegayaan, inkastoo af Soomaaliga uu margayahay ay dadkuna u haystaan abwaan macnihi nin waaye arag badana, ciroolaha wax badan u haystaan. Laakiin abwaanku waxa weeye waa macnihiisu waxa Weye waa aabbaha waanada. Ani marka waxaa soo horreeyey aabbahaygu waanada soo horreeyey. Waa magaranaysa inaan dadkii waaniyo ayaan bilaabaanoo 9 jira, ma fahantay? Aan gabay Baha baan waana ku bilaabay.
9 jirkaaga waad waana ku bilowday.
Kabacdina jilaannimadaydii ayaan cagta sii saaray, ma fahantay? Inaan haddii kure intaan ruwaayada sameeyo, ma garanaysaa, aan sii jilo, ma garanaysaa, dhan walba markaan waan sameynayaa, maansadii, geeraaradii, jiiftadii, heesihii, ma garanaysaa, ruwaayadihii.
Laakiinse abwaannimadaas halkaas way ku qabatayoo waxaad noqotay nin wax lifa.
Aad iyo aad way i qabateen. Waa haddii kure, ma garanaysaa, because bulshada markay ku arkaan inaa wax samaynaysin, haddana in badan baa maanta waxay ku leeyahin abwaan baan ahay ama hal abuur baan ahay, ku leeyahay waxbaan samayn karnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deelqaaf inta badan sameeya.
Aad iyo aad.
Bulshadu markay i arkeen waxa aan sameynayo aniga inayso deelqaaf gelayn, waxay i arkeen qof hal abuura inaan ahay, ma garanaysaa, markaasna magacaasna u qalma inaan ahay ayay u arkeen.
Tiim baa ka tirsanta. Anugu aan weliba taageerahooda koowaad ahay. Isma Dhaanta la yihahdaa. Magacaas muxuu ku baxay?
Magaca haddii laku horeeyo Isma Dhaanto, dhan haddii loo fiiriyo, war dadkan way fiican yihiin, wax fiican bay soo gudbinayaan, magacaa maxay ula baxeen bay dadku qaar is yidhaahdaan. Haddaba magacaan marka Soomaalideenunbaa meesha khaldan afka u gelinaysa mooye, Isma Dhaanta marka la yidhahdo dadku waxay qabaan qofba qof ka liito inaan nahay, qof dad digabaasaha oo shaf iyo marurogay noo qabaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Haddaba magacu sidaa ma ahane, waxa weeye dad aan qofna qof ka fiicnayn oo haddii kure isku wada mida ayaynu haddii magacu ka u muuqdaa, ma fahantay? Magacu marka haddii kure waa sidaas, marar badanoo horena waynu sheegnay.
Riwaayado badan baa jisheen. Riwaayadda idinku horreysay kolle qeyb baa ka ahayd, ma xasuusataa?
Riwaayadeeda hadulkuuri igu horreysay tiim Isma Dhaanto, intaan hadulkuuri annagoo aan seelin oo aan magaranaysa aan isbaran horaan riwaayadaha u sameynayay.
Aad iyo aad.
Marka ma tiim Isma Dhaanto riwaayadihii ugu horreysay inuu sameyno mase Tiim Isma Dhaanto.
Riwaayadaadi adiga kugu horreysay? Adiga riwaayadaadi.
Riwaayadeedii ugu horreysay waxay ahayd riwaayad markaa ka hadlaysa, waxaan ka hadlayay nin reer miyi aan ahaa. Haddaba magaalada markaan soo galay, magaalada markaan soo galay handoolkuri miyiga, markaan handoolkuri midba maalin ka tegey magaalada tegey, markaas wuxuu noogu faana, war dabaq baan soo seexdo, bildhan baan soo seexdo, xag waxaa noogu faana aan ku jilaayo, moogtahay. Markaasaa maalintii dambe aniguna anoo caanahayga intaan qaataan magaalada kusii daayay, moogtahay. Caanahayga markaan soo iibsadaa, mid yaroo magaalo jooga ciyaalka xaafadda aan ku yiri, waxaan ku yiri, war adeer, waxaan rabaa dabaqyadaa dheerdheer mid inaan seexday gee. Hoteel uu keenay. Hoteelkii ninkii wuxuu yidhi, handoolkuuraya, war ninkaan guriga qolka keliya meel buu rabaa. Haye, soo dhawow. Wuu isoo dhaweeyey ninkii. Markuu isoo dhaweeyey ayuu wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa double mase single? War double iyo single midna ma garanayn anagu, waxaa kaa ballaaran baan rabaa baan ku yidhi, moogtahay.
Seexday.
Haa, wax waasacaan rabaa anugu aan saas kugu kala bixiyo. Ninkii adigu kulli calaa xaal gurigu iga kariyey. Guriga markuu iga kariyey, handoolkuur hoteelkii qolkii baan hoosta ka xirtay. Cidna ha iga soo dejin baan ku yidhi, lacagtaan siiyey, lacagtiisaan siiyey, ushii wixii baa laga rabay, meeshaan hoosta ka xirtay, moogtahay. Hoosta kama xirana, waan iska riixdayba, xirashaba ma garanaye, ila reer miyii baan jilaayey.
Aad iyo aad.
Dad badan markii riwaayadda arkeen, dad horta jilaagu waa usoo noqon doonaa. Markii qofku wuxuu isleeyahay markuu wax jilaayo qofkaan, marna wuxuu isleeyahay, war waxaan wuu garanayaa, maxaa ku dhacay bay isleeyahay, miyuu xanuunsada qofkii? Marka anu qoriga waxaan markaan jilayay nin reer miyiga oo aan garanaynin waxba, guriga waan iska riixa keli.
Wadaba dheer.
Haa, sariirtii meeshan kor seexan lahaa marka reer magaali badanaa baan ku yidhi, bal waxay handoolkuur bala isa saarteen, war baleeg, war baleeg, komidiinka abdisaas kugu egi muraayado xagga mid kale xagga ka soo saaray, war Faarax Waal, Faarax Waal baan bilaabay, war baadigii baa gooba marka madaxa igu xiraa. Ay, ma garanaysaa, marka wuxuu markaan cabaar ku mashquulay aan yaabayba, sariirtii baan hoosta ka galay, meeshaan kor seexan lahaa now baan hoos iri, moogtahay. Hoos markaan galay, ninkii handoolkuur laba nin iyo islaantii iswataa u yimaadeen. Markii u yimaadeen waxay dhaheen, war waxaan rabnaa handoolkuur dhebel, qolo dhebel aan rabnaa, aan midhaa xoogaa laba isqabay ahaayeen, midhaa rabay inay isjambaaliyaan markaa ku jira bay ahaayeen, ma fahanti? Baan rabnaa bay dhaheen. Haye, isagu yiri ii fadhiista. Guryihii buu ku warwareegay, wax kaloo arki waayey. Kaygii buu soo galay, wuu fiirsh mase markuu soo furay, war wixii xagee buu aad, war wixii waa baxay, waxaasoo aan lacagta ka reebin saasuu ii geli lahaa guriga, bal muguu ku galgasho, wuu fiirfiirshay mase waxba kama jijabin. Labadii buu ka soo kariyey.
Lamaanayaashii.
Lamaanayaashii. Mid marka imaanka mid laab ahaa hoteelku midka dega haystay, marka mid imaanka laab isna jilayay. Hoteelada qaar saasaa jira, magta xarfaan jira.
Aad iyo aad.
Marka hadda wuu ka soo kareeyey, aniguna hoostaan deganahay, lamaanihina koray soo dega dushayda. Marka habeenka arooskooda iyo waxban bay ka sheekeeyeen waagii is heleen iyo xabiibi wallaahi waxaan soo xasuustay habeenkaynu is aroosaynay bay ku tiri, moogta. Markaasuu yidhi, xabiibi, anigana wallaahi anigunbaa kaa daray, markuun aan adoolkuuraya aad saa dhinacayga u soo seexato, adduunyada dhan baa saas laii soo hordhigaa, macaa adduunyada dhan intii saa laii soo hordhigaa baan gabagayguba qaboobaa. Marka handoolkuur intaan soo baxay madaxa ayr sariirta kala soo baxay, ana maxay saa way naxeen, moogtahay, ila meesha cidna ka filamayn, moogtahay. Waa nin iyo islaantii meeshaan hadoolkuur sariirta dusheeda deganay.
Oo ma garanaysaa, mar dhow macaa haddii la ku yiri isticmaalka dunida bilaaban lahaa midhe, ma garanaysaa, baan hoos kaga soo baxa marka. Aan ku yiri, maxay adiga jimbi mudan magta way carari gaareen naagti weyn waxaad magta waxabaha nixane dee maxaa adduunyada haddii laydin hor keeno geelayni xagee u maraya baan ku yiri moogtahay. Marka riwaayadeedii igu horreysay waxay ahayd aan matalo markaa markaan dib u daawadana runtii aan aad u qoslo riwaayaddaas un bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Riwaayado kalaa tisho badan. Anigu riwaayadda aan la yaabo markaan daawanayo waa riwaayadda gabadhii wiilka wadatay. Horta falcelin badan bay hesho.
Aad iyo aad.
Bal iiga war riwaayaddaas iyo qaabkay ku timid.
Riwaayadda haddii laku reeyahay, ma garanaysaa, garoobtii wiilka wadatay. Horta gabdhaha garoobada wiilasha haysta, walaala iga raalli ahaada horta xoogaa haddaan idinku fogaaday, raaligelin baan ka bixinayaa. Horta marka hore waxaa lasoo hormariyaa wanaaggu meesha ugu dambaysubu soo galaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Inta badan xumaantaa soo hormadha marka wax la jilayo.
Aad iyo aad.
Marka riwaayadda dharbaaxadii xumaanta haddii la kuro garoobadaa soo hormadhay, falcelin badan bayna heshay. Waa riwaayadaha igu badan ee markaan suuqa marayo riwaayadda weliba inkastoo dhawaan soo saaray aan haddana falcelin mar walba waddada marayo, riwaayadda waa wiilka jilaayay, Allah walaal riwaayadda hadde waa Haa, wiilka yarkaa ku joogsaday, walaal riwaayadda waa nugu tukatay bay dhaheen.
Waa wiilkii naftu keenay.
War walaal inkuma tukanayna, raalli ahaada, bahashi baa soo hormadhee. Marka riwaayaddaas waxaynu ka sameynaynay gabdhaha garoobada ee wiilasha haysta isla mid maahayn adeeray. Qaarna ma garanaysaa waa hadulkura gabdho aad u wanaagsan, kuwana waa gabdho ma garanaysaa markaas ilmaha aan ka adkayn oo ma garanaysaa Ilaahay khayr siiyey. Ma garanaysaa? Marka waxaa dhacday garoob wiil bay wadataa garoobtan. Marka qisadan qiso caadiga aynu ka sameynay nalala soo wadaagan bay ahayd. Waxaana haddii kure fikradeeda lahaa haddii kure directorkeena Isma Dhaanto Kaafi Cabdi ayaa iska lahaa. Anigu jilaaw ayaan ahaa, ayaan ka ahaa. Marka wiilka yarkaa iyo anigu iyo haddii kure hooyadii ayaa jilaayay. Marka qisadaa lala soo wadaagay qisada marka haddii kuu roon yahay ninkii waxaa le garoobta usoo shukaansi taga moogtahay.
Qisada waa qiso dhacday.
Ka dhacday. Marka wiilka yarkaabaa halkaa u galay naf. Garoobtana garoob lacag lay ahayd moogtahay.
Shidan.
Oo shidan bay ahayd, aan laga tegi karin bay ahayd moogtahay. Ma garanaysaa, isku dhuuqa in adeer nimcato fushuuq ahayd moogtahay, alla yaacisay. Marka aan laga tegi karin. Marka wiilka yarkaana halkaas oo gala, war adeer idaa siduu rabo ku yeela.
Iga qalee.
Laga qalee ma yeelayo, waa haddii wuu ku tukaday. Aniga marka haddii ku yiri wiilka yarkaa sidaas wuu ii rafaadiyay, anigana oon kabacdina aan ku jilaayay. Wiilka yarkaa wuu diyaarsanaa, wiil yaroo haddii ku asagana jilaaya waxaa weeye active weeye. Ma garanaysaa, maamada anoo hooyadiisa hadal fiican u wada yaan ku xabiibidii arooskeena goormee baa ridaysa anoo leh, ayadoo baa wixii qabaqaabinaysa moogta buu afkunu qabanaya, dhaw buu afkaysiinayaa. Markaas leedahay, war adeer hadda iska daa, si naxariisnama meesha iga celin lahayd bay leedahay, war haddee Ha, war maxaa tag buri meesha iga cayrin lahayd dee, ilaa annagu waxay rabtaa nolosha inaan wadaagno oo aan oday u noqday rabtaa aan ka adime.
Maxaad rabtay inay tiraahdo?
Meesha iga celin lahayd dee inaad igama celin, adeerka iska daa hooyo bay tiri moogtahay. Markaasuu yidhahay jug buu isiinaya habda markaas iska dhaaf xaba i yeeli maaye, anigana lacagtii islaantan ba ii muuqata moogtahay.
Adkaysanaysaa.
Waa adkaysanayaa. Marka saasuu ii rafaadshay. Riwaayadda haddii la kuuraya riwaayad qiso dhacday aynu ka samaynaya yahay.
Heesaha waa bedeshaa?
Heesaha haddii lakuu roon yahay marmar baan ku yuruursadaa, walow aan xoog ugu yuruursanaan si fiican aan u kala bixin, maadaama aan haddii lakuu ma garanaysa aan hal abuur ahay.
Mid iyo labo.
Mid iyo labo baa marku qanaynaa. Marka laba heesood oo mar haddii ayaa noo soo qabanayaa.
Ma inagaa tumayna?
Wixii mustiga adun baa iskale. Waxaa soo xasuusta riwaayad kale oo aan sameynaynay oo musician aan ahaa, aan fanaaniinta ka dib baynu u falaqayn doonaa. Musicianka adiga weya galabta.
Waaye, anaa tumaya.
Haa, laba gabdhood baa mid yar heesahooda isdul taaganaa. Iyo haddii lakuure hees waxaa wada qaadaya haddii lakuu yahay. Horta heesta ugu horeysa noo soo Deeqa Afra iskale, hal page ayaa nooga soo qabanaya. Waxay leedahay Deeqa Afro: igu filan agjiifkaagu, iga badan galgalashadaadu, in yaron ku waayana xaafadanka ooyaaye. Deeqa Afro, iga raalli how, halkaa hees baan xoogaa kaaga tukaday.
Waa ku tumatay.
Haa, aan kaaga tuntay. Marka maasha Allah, heesta kalena waxay leedahay Aniga waxaa bedelaynay beejka kala qaadanayay gabar Shacni la yidhahdo oo markaas haddii la kuu rooyahay aan jilaa wada ahayn, riwaayadaha wada sameynaynay. Waxaan leeyahay: "Shacniyey, aragtidaada abbaaya nacayb abuurtay, ahow nadiskii naftayda, ilmaan dhalay eedadooda," baan lahaa heestaa kale. Iyadana way ii jawaabaysa, waxay leedahay: "Kesiyow, aragtidaada aboowe nacayb abuurte, ahow doqonkii naftayda, ilmaan dhalay adeerkooda," bay leedahay, mogtahay? Ma fahantay? Heestaasna haddii la kura laba kale aynu uga fariisana. War walaala, idinkuna raalli ahaada.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka maasha Allah, waa kuwaas heesaha haddii la kuura, ma garanaysaa, aan ku tukadayna. Marka aynu dhanka kale u fiirinay. Heesaha markii la bedelayo sideeda waa xaraabo in adeer. Fanaaniinta qaarna markay arkaan heesahoodii oo, ma garanaysaa, dhanka kale loo gudiyey, ayagii laftigoodii baa ku qosla. Qaarna ma garanaysaa, Ha minu u shahna haloo shahmiyaa la yidhi.
Iska cabshaa.
Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Waan kuu sheekeynayaa, Umulkhayray. Anigu si kastoo aan shaah u cabo, in adeer horta ku cayili waaye. Shaah waa lagu cayilaa.
Anu maanta adaan kuu maalinaya, anuu shaah ma cabo.
Yaa.
Adaan kuu maalinaya.
Horta in adeeray, dee maxaa cunteen? Dee aniguna waxaasaa cuntay, ma ii tilmaantay? Aniguna bal aan ka cayilay.
Hadal baa wuxuu ku dhaafinaya adiga.
Yaa.
Hadal baa ku
Ma hadal baa dhaafinaya. Haddana dumarkiina eed baan idiin haysanaa in adeer iga gaarsiiyey. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya. Waxaa leedihiin haddaa caatanahay, war horta is soo cayiliyo oo soo dhisa. Haddiinu cayilana, war horta is soo caatayaa leeyihiin.
Six pack.
Ah, six pack na lumise. Hadda haddii alkusaan maahay irafaadyo ord soo cayili bay leeyihiin. Maalintaa cayilo oo calool yeeshana dhanka kale ii soo diri doonaan, ogow na rafaadisa wallaahi.
Waaya.
Haye.
Nairobi baa ka timid. Waxaa timid Garowe. Puntland oo dhan baa maraysaa. Bal iiga war safarkaaga horta.
Maasha Allah, horta safarkayga howlo aniga gaar ii ah ayaan usoo baxay, ma garatay, aniga dana gaar ii ah. Insha Allah anoo danahayga gaarka watana bulshadeydii aan maaweelinayey, igu xiraa, dunida dacaladeeda kala joogay, mar walba waxaan jecelahay inaan maaweeliyo.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, mar walba wax usoo saaro ayaan jecelahay. Hadda intaan halkan joogay ruwaayado badan aan usoo saaray, sida ruwaayadda, ma garanaysaa, Subscribe ii saar, dadka YouTube-ka intay kusoo biireen aan garanayna haddii laku ron yahay YouTube micnaha uu leeyahay bulshada. Qof wax wanaagsan hadduu soo gudbiyo, iyagunbaa, ma garanaysaa, dhab ugu siinaya. Sasakaraadka yarkaa waxaa wax lagu wada hadla maahan. Iyagunbaa ku qabanaya. Laakiin maalintii qof dad badan oo waxaa jira aan wax ay soo gudbinaya ahayn, bilaa micno soo gudbinaya. Haddaba marka dukaamadii iyo shaqadii ayay dadka ugu imanayaan: "Walaal, hee, telefoon ma leeda? Haa walaal, subscribe ii saar." Warta subscribe aan kuu saaray, isoo jeedo horta. Ma garan haa. Qofku horta marka hore waa in waxaad ka horeysa in wax lagu saaro, inuu adiga soo jeedataa ka horeysa. Riwaayadda subscribe ii saar dadka dhan baan ku wareegaya, Garow oo dhan baan ku wareegay, "Walaal, subscribe ii saar." Markii dambe xariif qoraysid ayaan ku duldhacay, moogtahay. Dhac! Waan istaajiyey, baabuur wata, moogtahay. Marka Xamse Shaacir la yidhahdaa, waan qabtay isagoo haddii lakuu roon yahay soconaya, baabuur wata, gabar buu watay. Marka sheeka kamay waalay, waan istaajiyey, "Walaal, ii istaagaan," ku way istaagay. Markaas waxaan ku yidhi: "Walaal macaan, ii warrama, seetiin? Maasha Allah walaal, YouTube baan islaantaydu furanay, mid kaloo gaarana waan leeyahay, subscribe ii saara."
Labadaba.
Ha, markaasaa la war ma YouTube baa noo istaajisay? Ha walaala, inta haddaa awoodaan iigu deeqa.
Nin bala ka dhacay.
Dhac, bala ka dhacday. Dhac, baal baskoolada meesha lagala soo haaday, dharaq, waa laygu qabta, fariiso, galgalo, guurguuro, dhibaata laygu jarraba, ma fahan? Markaasaa marna galgasha, marna gurguurta, subscribe ma horta ii saaro.
Ii soo arkay?
Maxaa ii soo arkay? Marka waxaan leeyahay bulshada, macamid baa suuliga u galo ku garaaca reerka guriga intaan u galay, reerka guriga intaan u galay baan war reerka yaa jooga nag waxba waayo. Marka dambe suuligaan fiiriyey, ma suuliga waxaa waa ku gargaraaco, walaal meey dadka? Nin baa ka hadlay, "Walaal, soo baxa, wax yaraan kaa rabnay, reerka deriskaa baan ku ahay." Wuu soo baxay, moogta. Maxaa ahayd suuliga, maxaa noogu soo gelaysaa? Xidhi, "Walaal macaan, reerkan deriskiina baa ahay, dee YouTube baan furanay, subscribe-ka noo saar." Macnihi waxaan ka hadlayay marka mar walba waxaan wax ka samaynaya aniga aan wax ka soo saarana, dadka qaar baa sidaas ah.
dadka
Marka waxaan leeyahay dadka noocaas ah, walaal macaan, haddii la kula joojiya waxaas, qofna inaad haddii la kula subscribe ii saar tiraadin, waxaa ka wanaagsan inaad wax wanaagsan Haa, inaad wax wanaagsan soo gudbisin.
Suuliyada iyaan isku gargaraacin baa. Aad iyo aad.
Safarkayga haddaan usoo noqdo iyo su-aashaada, waxaan rabaa dhammaan haddii la kula gobolada waddanka inaan maro, meel walba, ma garanaysaa, aan dadka jecel, bulshada jecel aan u tago, waqtiga la.
La qaato markaas farxadda waynu wada qaadano. Alla yaa cisag, ma garanaysaa? Aniguna siyaasad Umulkhayr ima soo gasho. Waxaan ahay ninkaa dadka u shactireeyo, meella igama xirna, meel walba waan tegi.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Hadoolkor maasha Allah, hadun baa ugu soo horeysa. Waxaan rabaa Gaalkacyo inaan tago, kabacdina hadoolkooraya Burco iyo Hargeysa iyo halka aan gaaro ilaa Jigjigo de inaad haa looga hadlo aan tago baan rabaa.
Dee meel walba afka Soomaaliga Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsantahay adigana, Umulkhayr. Farxad ayay ii tahay inaan galabta wada fadhino ee TV-gana aad igu soo dhaweyso. Dhammaan shaqaalihiisana waan salaamaya meel walba ay joogaan. Waa TV aan aad u jecelahay, mar walbana aan daawado. Alla yaa cisag.
Maxaa haray? Maxaynu kaga tegaynaa bulshada?
Bulshada waxaynu uga tegaynaa fariin gabagabaa baynu uga tegaynaa. Waxaynu uga tegaynaa gabagabadeenna: walaalayaal, isku tiirsanaada, qabyaaladda iska joojiya. Soomaalahay qabyaaladay qaxarkayna gelisaa, qoloqolo u dirirkii qisadeeda aragnaye. Qaran maynu doonaa annagoon isqowmeyn, qiimahiina dhowro, qadafkii adduunyada qarankii u dhidhiyey. War qarnigan la joogaa cirkaa loo khabaartagay, khayraadkaa la goobaa daqiiqadii wareegtaba. Soomaaliya aqoontiin khibraddiina waayeel, qoloqolo u dirir iyo qaliin miyuusa dhaafayn? War adiguba qiyaamaha qaadirka Ilaahay qowlkaad ku qaayimin, adigoo qurqooyaha muslimkana khiyaanada siriqdiisa qoolaa axaadiista Qur-aanka iyo qaadirkeenu siduu yidhi qisaa mudan xanuun leh. War inta aada qiiroon qaladkiina toosiya ayaan idinkaga tegayaa, iyo in aad qabyaalada iska dhiiftaan.
Aad baa umahadsanta.